War farxad leh oo ku saabsan gabadhii Soomaaliyeed ee Israa'iil ay xirtay iyo sidoo kale kacdoon ka socda wadamada Yurubka oo looga soo horjeedo Israa'iil iyo shirkadaha taageera. Gabadhan Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Shifaa Cabdi oo ka mid ahayd 500 oo qofood oo Israa'iil ay xirtay, kuwaasi oo la socday 45 doomood oo u socday marinka Gaza, wadayna gargaar cunto iyo daawooyin leh, ayaa la xiray 4 maalmood ka hor. Xarigoodii waxa ay la kulmeen tacadi aan caadi ahayn, waxaana la arkayay muuqaalada halkaasi lagu baahinayay inay yihiin muuqaalo aad iyo aad maaragtay dhibaatadoodu ay muuqato dadkaasi gargaarka u fidinayay reer Gaza, rabana inay jebiyaan go'doonka reer Gaza lagu hayo ee gaajaysiinta, caafimaad la'aanta iyo dil kale. Dadkii markii ay halkaasi tageen waxa ay la kulmayeen tacdiyo ay ka mid yihiin in qaarkood la jir dilo, qaar baahi loo dilo, biyaha loo diido, qaarna xabsiyo cariiri ah lagu aruuriyo. Intaasi kadib Israa'iil waxa ay bilowday in ay dadkaasi musaafiriso oo ay wadamadoodii u celiso. Tan iyo shalay waxaa socday dadkii la daabulayay oo Israa'iil ay geynaysay wadamo kale. Waxaa la arkayay wadamada Turkiga, Giriiga, Spain iyo wadamo kale oo ay dad badan oo maaragtay shacab ah oo kasoo jeeda qaar Yurub, qaar maaragtay Asia kale ay kasoo jeedaan halkaasi laga dejinayo. Hase yeeshee muuqaaladaasi laguma arkin gabadhii Soomaaliyeed ee Shifaa Cabdi ahayd, laguma arkin muuqaaladaasi lasoo duubayay. Aad ayaana maaragtay looga dhex baarayay, dad badan oo Soomaaliyeed ayaana gabadhan arrinteeda ku howlanaa. Haddaba maxaa soo baxay? Qoraal ka soo baxay Israa'iil ayaa waxaa lagu sheegay shan qofood, yacni dadka la gudbinayo, yacni waddanka ay gumaysiga ku haysatay ay ka soo saaraysay. Waxa ay sheegaysay liiska dadka dhalashadooda, inta qof ay yihiin ayay sheegaysay. Marka liiska waxaa ku jirtay in shan qofood oo u dhalatay, haysata dhalashada Finland, in ay ku jiraan dadka Giriiga la geeyey. Dadka Finland ka socdana waxa ayba ahaayeen shan qofood oo gabadhan ay ku jirto, afar qofood oo kale iyo gabadhan lagu magacaabo Shifaa Cabdi oo shan ku ahayd. Intaas ayayba ahaayeen. Sidaa darteed gabadhan Soomaaliyeed waxaa la geeyey Giriiga, halkaa ayayna joogtaa. Caddaynta kale oo yacni gabadhan in ay bad qabto oo ay xor tahay ah la soo daayana waxaa laga dareemayaa TikTokeeda ayay ku soo qoratay "I have been released". Waad aragtaa, halkaas bay ugu qoran tahay, iyada ayaa kusoo qortay. Laakiin markaa wixii ka dambeeyey ay kusoo qoratay ma jirin wax muuqaala oo ay soo duubtay. Dabcan markii ay xasisho ayay nala wadaagi doontaa waxyaabihii ay halkaasi kusoo aragtay iyo sidii loola dhaqmay. Gabadhan waa la soo daahiyey. Soomaali badan ayaa ka welwelsaneed arrinteeda oo waxaan ogeyn gabadhani markii ay muuqaalada soo duubtayba waxaa durbadiiba isku qabsaday dad badan oo shacaba Soomaaliyeed oo baraha bulshada isticmaala iyo Suudaaneys. Waxaa la arkay in Suudaan dad badan oo ka socda ay dhahayeen gabadhani waa gabar Suudaaneysa, inaga naga dhalatay, oo sidaas ay ku faanayeen. Soomaalidiina sidoo kale ay ku faanayeen, heer markii ugu dambeeyay gabadhii Soomaaliyeed soo hadashay oo ay dadkii Soomaaliyeed la hadashay. Marka sidaa darteed gabadhan nagu matalaysay, inagu haddaan Soomaali nahay nagu matalaysay, aad ayay dadka Soomaaliyeed uga walwalsanaayeen arrinteeda. Gabadhanina waa ay bad qabtaa. Hagaag, intaa marka laga yimaado, waxaa wadamada Yurub ka socda kacdoomo aan caadi ahayn, kuwaasi oo looga soo horjeedo dhaqdhaqaaqyada dadka Israa'iil taageera iyo shirkadaha taageeraba. Halkan aad arkaysaan waa shirkad weyn oo ka mid ah shirkadaha Israa'iil taageera oo ku yaala dalka Spain. Dadkii shacabka ahaa ayaa ooda kusoo goostay, waana la burburinayaa shirkadii, ayaa dhibaato maaragta loo geysanayaa. Way xirantay shirkadii, waxaana wadankaasi cabsi laga qabaa in dhammaan productyada ama shirkadaha taageera oo dhan ay xirmaan, sida maaragtay dadka shacabka ay u ugaarsanayaan cid kasta oo taageerta Israa'iil. Waxaa la yaab leh wadamadii Yurub iyo wadamo kale oo gaalo ah oo aan islaamnimo shaqo ku lahayn in ay ka dhiidhinayaan arrinta reer Qasa iyo go'doonka iyo dhibaatada lagu hayo in ay ka dhiidhinayaan. Dadkii kale ee Carabta ahaana ay yihiin kuwo aan ka hadli karin arrintaasi, madaxdoodii aysan ka hadli karin, ayagii aan fartaagi karin, productyada iyo waxyaabaha Israa'iil ay leedahay aan maaragtay xanibi karin. Waa arrin la yaab leh. Dabcan adduunyadii oo kala wareegtay ayaan u aragnaa, waa wax isbedelay totally-ba. Haddii 500 oo qofood ay maaragtay Israa'iil ay qabatay, kadibna ay soo tarxiishay, kacdoonkii ma joogsaday? Dadkii kusoo qulqulayay iyo maraakiibtii kusoo qulqulaysay ma joogsadeen? Waa maya. Hadda waqti xaadirkan aan kula hadlayo waxaa marinka Qasa kusii dhow oo kusii qulqulaya maraakiib iyo sidoo kale doomo aad iyo aad u fara badan, kuwaasi oo la filayo in ay maalmaha soo socda ama saacadaha soo socda ay gaaraan marinka Qasa. Waxaana laga yaabaa sidii oo kale in loo qabto dadkaasi. Laakiin waxaan idiin sheegay, hore idinkugu sheegay, arrintani waxa ay dhali doontaa Wax cawaaqibka ka xumeeya gumaystaha Israa'iil. Waana ogaan doontaan, dadkii shacabka ahaa oo dhan bay ka soo go'day. Wadamo badan oo Yurub ah, Netanyahu, ninka ra-iisul wasaaraha u ah gumaystaha Yuhuudda, wadamo badan oo Yurub ah xitaa hawadooda ma mari karo. Iskada inuu maaragtay iyaga ka degay, hawadooda xitaa ma mari karo, oo wuxuu ka baqanayaa in ay soo qabtaan oo maxkamadda dembiyada adduunka ay u gudbiyaan, taa oo dacwad maaragtay heer caalami ah ay ka taalo Netanyahu. Intaa marka laga yimaado, ninkan aad arkaysaan waa ra-iisul wasaaraha dalka Jarmalka, ra-iisul wasaaraha dalka Jarmalka oo lagu magacaabo Friedrich Merz.
Immer wieder diese eine Frage stellten, ob denn den Juden niemand
Waxa uu la ilmeynayo oo uu la ooyayo oo maaragtay hebetiqa iyo diifka uga dhammaanayo waxaa weeye, waxa uu ka hadlayaa haweeney ka badbaaday xasuuqii Yuhuudda loogu geysanayay Jarmalka dagaalkii labaad ee adduunka, ee ninkii Hitler ahaa uu kobaha ka jaray nimankan. Markuu kobaha ka jaraya dee, xasuuqaas waxaa lagu magacaabaa Holocaust lagu magacaabaa. Marka wuxuu leeyahay haweeney ka badbaaday oo magaceeda la yiraahdo Rachel Salamander la yiraahdo ayuu arrinteeda ka hadlayay. Wuxuu leeyahay marka ma ka yacni ilmada ma ceshan karo, kama hadli karo leeyahay. Marka haweeneydaas iyo arrintii xasuuqii wixii dhacay markii Ilaahay kuma sama diiday laga hadlayo arrintaa, anu ma awoodo inaan ka hadlo leeyahay. Wadankan Jarmalka ahna waxaan rajaynayaa inuu noqon doono wadan caruurtu ay ku badbaadaan, lagu ixtiraamo inuu noqdo ayaa rajaynaynaa uu leeyahay. Wadan caruurtu ay ku badbaadaan waa kaasaa. Waa nin isaguna Yuhuudi ah, weli kala kama uusan hadlin caruurta maaragtay lagu dhibaateynayo Qaso ee maalin kasta dhimanaysa, qaar maaragtay baahida u dhimanayaan, qaar caafimaad la'aanta u dhimanayaan, qaar madaafiicda ku dhimanayaan. Hal maalin kama uusan hadlin, mana uusan u barooran. Haddana waxa uu leeyahay caruurtu in ay maaragtay bad qabaan adduunka joogta iyo wadanka Jarmalka oo caruurta Yuhuudda ku jiraan ayaan rajaynaynaa, sidaas ayaan jecelnahay uu leeyahay. Marka wixii uu ku sameeyey ninka la yidhahdo Hitler, oo isagoo ahaa nin Jarmal u dhashay, ayaa waxaa laga aarsanayaa reer Falastiin ayaa laga aarsanaya. Ay maaragtay halkaasaa la rabaa in iyagana kobaha looga jaro. Adduunkii oo dhanna sidaas buu u fiirsanayaa. Marka waa arrin la yaab leh oo aysan jirin cid ka dhiidhinaysa, oo dadkii muslimiinta ahaa isbahaysiga gaaladiina waa is soo raaceen oo maaragtay waxayba diyaar u yihiin in salka lagu rujiyo waxaan oo dhan. Hagaag, aad baad u mahadsantihiin saaxiibayaal haddaad halkaa nala soo gaarteen, waa ku mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.